Dagaal goosgoos oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Ciidamada deegaanka SSC oo goobo horla ka qabsaday ciidamada Somaliland. Dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay oo khasaare badan geystay iyo hub badan oo looga qabsaday Somaliland.
Waxaa u suurtagalay xoogga SSC inay jebiyaan cadowga Soomaali diidka ah, guulo badanna ay ka gaadhaan goobaha dagaalka.
Ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalla culus ka wada gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud oo in ka badan 30 Al-Shabaab halkaasi ku laayay. Maamulka Koonfur Galbeed oo muddo 2 maalmood u qabtay inay kaga baxaan xaasaska Al-Shabaab magaalada Baydhabo. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadan la wadaag. Qodobada ugu horeeya aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya hadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi inuu ka soconayo dagaal goosgoos oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Bariga Laascaanood waxaa la sheegaya in dagaal goosgoos oo marmarka qaarna xoogaysanaya inuu ka soconayo, mararka qaar madaafiic culus inay halkaasi isku wadaarsanayaan. Xogaha aanu ka helna Laascaanood waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland markii hore ay soo duqeeyeen fadhiisimada ciidamada xoogga SSC ay ku leeyihiin jiidaha hore, iyadoo lasoo warinaya halkaasi inuu ka soconayo dagaal goosgoosa. Milatariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay doonayaan inay weerar kusoo qaadaan fadhiisimada aagga Maraaga ee ciidamada xoogaysi halkaasi ay ku leeyihiin, iyadoo ciidamada deegaankaasina ay uga jawaabeen madaafiicda culus ee Somaliland ay kusoo garaacday jiidaha hore. Sheegaya ciidamada deegaankaasi ay iska difaaceen madaafiic aad u xoogan ay kusoo garaaceen ciidamada Somaliland. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada xoogga SSC waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ay khasaare aad u tiro badan u geysteen ciidamada Somaliland, iyadoo la sheegayo hub in badan in laga qabsaday ciidamada Somaliland, askar badan oo saraakiil ay ku jiraan laga laayay, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada deegaanka SSC.
Waxaa u suurtagalay ciidamada SSC inay saldhigyo muhiim ah ay kala wareegeen maleeshiyaadka Somaliland, saldhigyadaas oo laga waxyeeleyn jiray shacabka ku nool gobolka Sool. Tallaabada ciidanku ay qaadeen ee guulaha ay ku gaadheen waan uga hambalyeelaynaa haddaanu nahay guddida ayakatalinta SSC iyo shacabkoodaba. Gebagabadii, ciidamada Somaliland waxaa maanta ay ku jabeen gulufka colaadeed. Ugu dambeyntii, waxaa la farayaa xogaga SSC ee gudanaya waajibaadka qaran in halgankan la xaqiijin doono, insha Allahu, lana soo afjari doono xuduudaha SSC sida ugu dhaqsaha badan. Ha loo diyaar garoobo gudasho waajibaad qaran ah oo aynu ku difaacayna dalkeena, dadkeenna.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay inuu shir gaara la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Somaliland, iyadoo uu ku amray in dagaal toos oo muddo soconaya ay ku qaadaan Laascaanood. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in magaalada Laascaanood ay gudaha u galaan ciidamada Somaliland, iyadoo ciidamada Somaliland weerarkii ay shalay kusoo qaadeen magaalada Laascaanoodna ay ku hogobeen oo iyaga meelo hore laga qabsaday, maadaama ay doonayaan in meelo ay qabsadaan. Ciidamada deegaanka Sisi ayaa la sheegay inay dagaalkii ka dhacay Laascaanood inay shalay ku gacan sareeyeen oo ay ka qabsadeen dhowr fadhiisin oo ku yaala aagga Maraaga ciidamada Somaliland. Wararka aanu hadda ka helna Laascaanood waxa ay sheegayaan dagaal goosgoos halkaasi ka socon ku sugan Laascaanood oo khadka telefoonka aanu kula xidhnay goordhawood waxa ay noo xaqiijiyeen dagaal goosgoos oo ka soconaya jiidaha hore ee duleedka Laascaanood, iyadoo militariga Somalilandna madaafiic ay kusoo garaacayaan Laascaanood, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. In ka badan 7 bilood ayuu dagaalka Laascaanood ka soconaya, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen dad aad u badan oo iskugu jira dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Welina xal lagama gaadhin khilaafka ka tagan magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka SSC. Aad culusna waxa uu ka soconaya inta u dhexaysa magaalooyinka Galcad iyo Aadan Yabaal ee gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud. Wararka aanu ka helna gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud waxay sheegayaan howlgal sab ballaarana ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Wararka aanu ka helna gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in deegaano hoostaga Aadan Yabaal gala toos ay ka wadaan ciidamada militariga Soomaaliya, iyadoo lasoo sheegaya halkaas in lagu dilay in ka badan 30 Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal deegaankaasi caanka ahaa. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan ciidamada militariga Soomaaliya cagta ay mariyeen fadhiisimo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaamadaasi, waxaana militariga Soomaaliya ay sheegeen in hub badan ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab. In ka badan 30 Al-Shabaab halkaas in lagu laayay, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, iyadoo lasoo warinaya in deegaano badan oo hawd oo u dhexeeya degmooyinka Galcad iyo Aadan Yabaal uu ka soconayo howlgal aan kala gool ahayn oo Al-Shabaab cagta lagu marin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu ku amray ciidamada militariga Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa inay bilaabaan howlgal looga saarayo Al-Shabaab deegaanadaasi, iyadoo hadda si wadajir uga bilaaban doono koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelahay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Koonfur Galbeedna waxa ay ku dhawaaqeen in xaasaska Al-Shabaab muddo 2 maalmood ay iskaga baxaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed.
War qoraal oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu wargeliyey xaasaska Al-Shabaab muddo 2 maalmood gudahooda inay ku baneeyaan magaalada Baydhabo oo ay aadaan meelaha ay xukumaan Al-Shabaab. Lagu soo rakibay samaacadaha ayaa waxay dhex mariyeen bartamaha Baydhabo, iyadoo lagu wargeliyey in xaasaska Al-Shabaab muddo 2 maalmood ay jaanis u haystaan inay kaga baxaan Baydhabo. Waxaana la sheegay ciddii ka dhagaadeegtay in cawaaqib adag ay la kulmi doonto. La sheegay haddii ay ka dhagaadeegaan inay ka bixi waayaan Baydhabo, xaasaska Al-Shabaab inay la kulmi doonaan, waxayna mahad lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa la sheegay tan inuu uga jawaabayo kadib markii kooxda Al-Shabaab ay saareen cunaqabatayn aad u adag magaalada Baydhabo, iyada oo magaalada Baydhabo ay ka taagan tahay xaalad bilaadanimo midii ugu xumayd, wax baabuura uusan galin, mid kalena uusan ka baxayn, iyadoo la sheegaya bakhaaradii raashinku gabaabsi inay ka yihiin. Sidoo kalena shirkadaha korontada bixiya ay ku wargeliyeen dadka inaysan sii shaqayn karin maadaama shidaal aysan haysan. Dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay wax ka qabato cunaqabataynta ay saartay kooxda Al-Shabaab magaalada Baydhabo, iyadoo la sheegaya afarta jaha inay ka joogto Al-Shabaab magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Gaari dameere raashin u waday magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa Al-Shabaab halkaasi ku gubtay, dadkii wadayna qaarna ay qabatay, halka qaar kalena cagahooda ay kaga baxseen. Kale Al-Shabaab ayaa shalay magaalada Baydhabo duleedkeeda waxay ku dileen laba qof oo alaab gelinaya magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo.